Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Xisadan waa xisadii afraad, maadada xisaabta, fasalka form four-ga, gaar ahaan chapterkeena lixaad, differentiationka. Waxaynu kusoo baranay dhowr shay ayaan kusoo qaadanay. Xisadii hore wuxuu naga go-ay halkan. Marka waxaan baranaynaa examplekan 6.4 ama exampleka afaraad. Marka waxaa isweydiin mudan exampleka afaraad iyo maxaa la dhahaa xisada afaraad see ku dhacday. Waxaa ogtii marka inaan qaadanayno waxay ahayd ii sheega maxaa la dhahaa examplekii a e b e c e d waxaas inuu ka kooban yahay. Marka waxaa noola diray marka coordinate. Coordinates waa points. Marka pointska wuxuu ahaa x comma y of pointska uu curve-igan, tusaalahaan oo kale, y curve-iga uu ka taabto intaan hadduu yahay gradientiga ama slopeka janjeerka uu jaray uu noqdo y, waxaa laga wada pointska. Marka horta waxaa leenahay y waxaan haysanaa two x cubic minus four x square plus x plus one. Waxaa sameynaa horta d y divided by d x oo kanaan xigaynaa. Markaan xigna wuxuu noqonaya, hore ku dhufo, waa six x, one ka jar jibaarka waa two, minus kan. Marka waxaan haysanaa isheeg two, hore ku dhufo, waa eight, jibaarka one ka jar lama muujiyaa? Maya. Plus x ka muxuu isku bedelayaa? One. Numberkana waa constant, lama qoro. Marka intaan markaan haysano, ayaa waxaa leenahay gradientska waxaa haysanaa marka anaga one sooma. Waxaa leenahay marka y waxay la mid tahay, y wuxuu la mid yahay gradientskeena one ah. Gradientskeena ayaa wuxuu noqonayaa slopekeena, janjeerkeena wuxuu noqonayaa le waxaa ognahay slopeka d m waxaa lagu helaa d y divided by d x. Ustaad, waxaa meeshaan kaa iloobin, slopeka waxaa lagu helaa d y divided by d x. M iyo slope waa isku mid marka oo gradientska ah. Marka d y divided, waxaa leeyahay marka m waxay la mid tahay d y divided by d x, soo saas ma aha? Haa. Ana marka d y divided by m taada maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa minus one. Waxay la mid tahay d y divided by d x. Maxaan haysanaa marka? D y divided by d x maxaan haysanaa oo ah d y divided by d x waa y prime. D y divided by d x kulligood waa isku mid. Marka d y divided by d x waxaan haysanaa six x square minus eight x plus one, soo saas maahan? Kan marka wixii number dhinaca soo mar, ustaado. Waxaa leenahay marka six x square minus eight x plus one, numberkaas ka soo wareeji, muxuu qaadanayaa? Plus one ayuu qaadanayaa, plus one ayuu noo qaadanayaa. Markuu plus one qaato marka is equal aa leenahay marka zero. Si equation aan qorin equationka marka waxaa leenahay marka labadaas ku dar, waa six x square minus eight x plus two is equal to zero. Hadda waa quadratic equation oo hadda ma fududayn karaa? Haa. Inta laba u qeybi, inta laba u qeybi, inta laba u qeybi, mujeda, inta laba u qeybi, saasaa dhihi jirnay, sooma? Maxaa noo soo baxay marka? Six waxaa u qeybisaa two u qeybi, waa three x square, minus eight waxaa u qeybisaa two u qeybi, waa four x, plus two two u qeybi, one is equal to zero. Hadda maxaa haysaa marka? Quadratic equation. Marka quadratic equation markaan haysano, marka quadratic equation haysano, quadratic equation maxaa la isleegta saableyda oo equation waxaa laga rabaa a x square plus b x plus c is equal to zero. Formkaas inuu ku imaado, formkaas markay ku imaado, ustaadu, marka waxaa loo shaqayn jiray saddex way ama saddex formula. Mar waxaa la isticmaali jiray by factorizing, mar waxaa la isticmaali jiray by completing square, mar maxaa la isticmaali jiray by isheeg quadratic formula, by formula, by completing square, by factorization. Innaga hadda factorization isticmaalina. Factorizationka isticmaalina marka muxuu noqonayaa? Waa horgalaha u jira maxaa dhihi jira, ustaadow? Waa inaan one ku dhufano. Maxaa noqonaya? Waa three. Waxaa lagaa rabaa laba tiro markaas ku dhufta three ah plus three ah, marka la kala jarana minus four ah, waa minus one iyo minus four, minus three. Minus one iyo minus three markaas ku dhufan, ustaadu, waa plus three. Minus one iyo minus three markaas ku darana waa minus four. Marka bartana bedelanaya. Marka almost equation waa taqaana, ardayda waa ku dayn kartaa halaas, laakiin aska sameyno ilmo tacbaana loo dhigaa wax. Three x square minus three x minus x. Meesha fiiri, minus one kii waa kana, minus three waa kana. Maanta x bosial x ku dayna labada markaas ku dar. Fiirad, minus three x iyo minus one x waa ku minus four, soo ma soo harayso? Plus one is equal to zero. Kadib maxaan samayn jirnay? Grouping, laba laba isugu xiraynaa, ujeedaa, laba laba ayaan isugu xiraynaa. Marka intaas markaa noo joogto, marka intaas markay noo joogto, waxaa leenahay laba laba isugu xiraynaa, laba labo ayaan isugu xiraynaa, laba labo ayaan isugu xiraynaa. Maxaan haysanaa horta? Three x square minus three x minus one minus x dheh plus one is equal to zero. Laba laba isugu xirnay, soo saas maa? Laba laba qaabkaas isugu xiray. Marka inta maxaa ka baxay? Soo waxaa ka baxay three x.
Three x square x qeybi, three x qeybi, three x square x, three x qeybi, waa x soo haray, minus three x, three x qeybi, waxaa noo soo harayo one. Waxaa noo soo harayo one ayaa noo soo haray, ustaad. Waxaa noo soo haray marka one. Inta minus one waa yaa cafan, inta waa minus one waay. Okay, minus one waay. Hadaa meesha banaanka minus bax, minus inta waxaa ka bixi kara one ayaa ka bixi karo. X minus one is equal to zero. Intaa markayd hal qayb iska tirmo dhihi jirno, labada banaanka taalan bracket soo geli. Waa three x minus one oo ku dhacsan three x minus one is equal to zero. Ani coordinates points ayaa la dira. Pointskeeda waa x comma y, x comma y. Saas waa inaan ku xisaabtamo. Waxaan soo qaadanaya hadda x minus one waxay la mid tahay zero. X k wuxuu la mid noqonaya, iska wareej, wuxuu noqonayaa plus one. X mid waxaa haystaa one ayaan haystaa one. Haddana waxaa leenahay three x aan qaadanayaa minus one is equal to zero. Three x wuxuu la mid tahay one kaska wareej, waa positive. In three u qeybi, intana three u qeybi. X kii kale waxaa haysta isagana one over three. Marka laba x ayaa meesha iisoo baxday. Waxaan haystaa marka x waxaa haystaa one, x waxaa haystaa, isheeg, x one haystaa, x waxaa haystaa one over three, one over three. Marka y aan laga rabaa. Marka the point x waa haystaa, marna waxaan haystaa one ayaan haystaa, mar waxaa haystaa one over three ayaan haystaa. Marka y maxaa haysanaa? Marka waxaa haysanaa two x cubic, two x cubic hay minus four x square plus x plus one. Marka x-ka mar one qaado, marna kan qaado. Marka hadda one kan qaadanaynaa. Y wuxuu la mid yahay marka x-ka waxaan ku qaadanaynaa hadda one ayaan qaadanaynaa. Waxaa leenahay two oo ku dhacsan one oo saddex jibaaran laga jaray four oo ku dhacsan one oo square lagu daray one plus one. Ustaada fiiri, waxaa leenahay marka y wuxuu la mid noqonayaa one cubic saar waa one le, one two ku dhufo waa two, minus one square saar waa one le, one four ku dhufo waa four le, plus one iyo one isku dar marka waa two. Maxaa sameynaynaa marka? Y waxay la mid tahay plus two gani plus two ga isku dar marka, because BODMAS adoo ilaalinaysa waa four minus, isheeg, zero, four minus four, four minus four. Y-ga wuxuu noqonayaa marka zero. Y koowaad maxaa haysanaa marka? Zero. Hadda marka points later maxaa dhigi kara ustaad? Points waxaa laysaa, points waxaa lagu heli jiray x comma y, x comma y. Waxaa leenahay pointska wuxuu la mid yahay marka coordinate-ka x ka maxaa soo helay? One. Markaa qaato y-gii muxuu noqonayaa? Zero. Waa barta koowaad, pointiga koowaad. Mar haddaa marka aan qaato one over three haddaan qaato, haddana waxaa leenahay pointskayga muxuu noqonayaa? Waay x-ka waxaa waay one over three sooma? Y-gaan raadinaya. Y markaa qaato one over three waa inaan ku raadiyo asagana aan fiirina. Marka y waxaa lagu helaa oo la mid yahay two x cubic minus four x square plus x plus one. X-ka hadda maxaan qaadanayaa? Wa x-kii waxaan qaadanayaa one over three ayaan qaadanayaa. Wa y wuxuu la mid yahay two uu ku jibaaran one over three, one uu ku dhacsan dhahay one over three kuna jibaaran three, minus two oo ku dhacsan one over three all square, because positionkii x-ka ayaa waxaan ku bedelanayaa one over two, plus one over two ayaan leenahay, one over three ayaan leenahay, plus one. Okay, y-gii wuxuu la mid yahay marka two oo ku dhacsana leedahay one kaan cubic gare, saddex lix jeer isku dhuf waa one le, divide by three saddex jeer isku dhuf waa 27, minus four lagu dhuftay one kan square saar waa one leh, loo qeybiyey three square saar waa nine, plus inta maxaa kaaga soo baxa? Waa iska fudanaysa. Three one ku dhuf waa three, three one ku dar marka waa four loo qeybiyey three. Y-gayga marka muxuu la mid yahay? Waxaan fraction waay, inay ugu daalisaan maba ahaynba, inay ugu daalisaan ma ahayn. Marka waxaan sameynaynaa two-dan wankaas ku dhufo waxay noqonaysaa marka two loo qeybiyey 27 plus, cafwan, plus maahan, halkan waa minus, minus aa laga rabaa, minus adhana one four ku dhufo waa four loo qeybiyey sagaal lagu daray four loo qeybiyey three. Ilaa four kana hoosiisa one waay, one three ku dhufo, one four ku dhufo waa four, one nine ku dhufo, intan hooseeda one waay, saasaa ka wadaa. Kadib marka waxaa leenahay y wuxuu la mid yahay intaan LCM kooda muxuu noqonayaa? 27 dhinac kasta u baxayso. 27 waxaa uqaysa todoba waa one, one two ku dhufo waa two, minus 27 waxaa uqaybsa sagaal, saddex, saddex afar ku dhufo waa 12, plus 27 saddex qeybi waa sagaal, sagaal saddex lix ku dhufo, saddex afar ku dhufo waa 36. Waxay la mid tahay marka 12 iyo waxaa isku daraysaa marka waxaa leedahay minus two alif lagu daray 12 markaa saddex 36 ku dar waa 38 loo qeybiyey 27. Kadib labadan way kala jarmayaan, waxaa soo haraysa 26 loo qeybiyey 27. Y-gii kale waxaa iisoo baxay marka 26 loo qeybiyey 27. Pointiga kale marka muxuu noqonayaa? Y-ga 26 loo qeybiyey 27. Pointidaas ayuu marayaa waay, pointidaas ayuu marayaa waay. Gradientskaasaa laga rabaa, coordinateska waa kuwaasa. Marka waa kuwaan ujeedaa, 1/3 iyo 1 26 over 27, marna waa 1,0. Marka qaabkaas ugu shaqeysa waxaas step oo aan marnay buugga ma maray. Marka kuwan oo kale waxaa lagu dhahay derivative soo saar, waa cashirkeenii hore. Kanna waa derivative soo saar, waa cashirkeeni. Kan uu soo celiyeyba la soco, kan uu iska soo celiyey saas ula soco. Kuwan asagana waxaa waaye derivativeskan respect x adoo u fiirinaysid mid walba asagana waxaa ku sameysaa derivatives ku samee. Kaasna waa derivatives garee. Intaan soo qaadano kan waxaa lagaa rabaa coordinateska lagaa rabaa, gradient hadduu tiri yahay coordinateska soo saar. Kana gradientska lagaa rabaa. Marka gradients oh kan maxaa lagaa rabaa? Tangents of the gradients of the curve. Markuu x-kaaga uu kan yahay 9, kan uu yahay -2. Ustaadu, cashirkaa maadan qaadanin idinka, cashirkan maadan qaadanin oo ah sida loo raadiyo tangentaha iyo si loo raadiyo. Marka maadaama exerciseka uu ku jiro, maxaan sameynaynaa? Marka waxaan isku dayna inaan hadda ku darno. Okay, haddaan ku daraynaa insha Allah. Waxyar suga, haddaan ku daraynaa. Marka kan sababta waxay tahay dee objectives markaa fiirso ku jiraa umaleyna exercise duu soo galo arday waa inuu qaato, marka macalinkana waa inuu dhigo. Marka sidee la sameynaa? Markaa fiirino, waxaan sameynaa, fiiriyaa meeshaan si fiican fiiri. Inta soo gal, soo laabo folderska mujeedaa, scientific courseska tagaynaa. Scientific course markaa tagno, mathematics aan ka dooranaynaa. Mathematics markaa ka dooro, form four ayaan furayaa. Form four markaa furo, lessons ayaan furayaa. Lessons markaa furo, almost calculus ah buugga mujeeda, form fourka, buugga form fourka ah ayaan furayaa. Marka buugga form fourka markaa furo, halkaasa oo buuggan waa buug runtii ani aan iska leeyahay waay. Buuggaas form fourka markaa furo, calculus aan aadayaa. Ila soco. Calculus markaan aado, ciwaankan hadda aan raadinayaa. Marka okay, ciwaankaan aan raadinayaa. Ciwaankan markaan raadiyo, waan soo bixiyaan, qaadanaynaa insha Allahu. Waxaan isku dayaynaa marka cashir kasta oo wax kasta oo aan samayn karno inaan sameyno. Jiro oranayo equation of the tangent and normal to the curve. Marka equation qaabkan u samaysan yahay, y iyo function of x was lamid. Pointska waxaa lagu helaa x comma y, oo mid hadda aan sheegaynay. M slope waxaa lagu helaa dy divided by dx. Marka m ta hadda waa soo helnay, mta equation nala siiy, mta waan soo macnaha pointska waan soo saarnay, cafwan, pointska waan soo saarnay. Markaas waxaa haysanaa y-gii iyo waxaan haysanaa slopekii. Equation of tangent waxaa lagu helaa marka y laga jaray minus y one inay la mid tahay m oo ku dhacsan x minus x one. Markuu normalka yahayna waxaa waaye y laga jaray y laga jaray y one inay la mid tahay minus one over m oo ku dhacsan x minus one. Marka hal example aan soo qaadanaynaa. Tusaale ahaan waxaa ku dhahay find the slope and the tangent. Waxaa soo heshay slopeka iyo tangentiga to the pointigu sheyga uu jaro ayaa lagaa rabaa. Waxaan haysanaa feria y ayaan haysanaa, y waxaa haysanaa x square. Ani maxaa lii diray marka? Ku slopeka waa lii diray, laba tangent of the equation waa layga rabaa. Ku markaa rabo slopeka waxaa lagu helaa dy divided by dx. Slope saan usoo helno marka at a points aa laisii. Marka waxaa kala haysanaa points waxaan haysanaa 2,4, 2,4 points waa inaa haysto. Marka slopeka markaan sameyno, marka slopeka waxaa lagu helaa dy divided by dx. Dy divided by dx waxaa haysanaa marka y-dan ayaan soo qabanaya. Marka y waxaan haysanaa x square. Waxaa leenahay marka dy divided by dx oo y-dan maxay ila mid noqonaysaa? Marka waa two x mo markaan xigo two x. Marka slopeka marka waxaa lagu helaa waxay la mid tahay two x mo. Slopeka marka dy divided by dx maxaa haysanaa markaa soo helay? Two x. Kadib waxaa sameynaa marka two x kan ayaa slopekeena wuxuu la mid yahay two lagu dhuftay x ma haystaa? Yes. Ilaa pointska marka waxaa ku dhaha waa x comma y. X-ka maxaa haysanaa marka? Two ayaan haysanaa. Slopekan wuxuu la mid noqonaa two waxaa ku dhufataa two ku dhufo waa four mujida. Two waxaa ku dhufataa two, mteeda waxay la mid noqon tahay marka four ayaa halkaas ka maqan. Marka four hadda marka maxaa haysanaa? Slopeki waan haystaa, equationka laga rabaa. Equationka marka maxaa lagu helaa? Equationka waxaa lagu helaa waa tangenta waxaa lagu helaa inuu la mid yahay y laga jaray y one inay la mid tahay m oo ku dhacsan x minus x one. Marka waxay la mid tahay leenahay tangentaha y laga jaray y one wuxuu noqonayaa marka midkaana meeshaan ku haysano, this the y one waxaa haysanaa four, wuxuu la mid yahay m slope waxaan soo helay Four. Slopeka marka haddaadan haysan waa inaad soo raadiso. Lagu dhuftay x minus x one, waxaa haysana asagana two. Okay, wuxuu la mid yahay marka y laga jaray four inay la mid tahay four x ku dhufo waa four x minus two, four ku dhufo waa eight. Okay, y-gayga marka wuxuu la mid noqonayaa four x minus eight. Nambarkaas ka wareeji, muxuu noqonayaa? Plus four. Y-gayga oo tangent muxuu la mid noqonayaa marka four x minus four oo minus eight ka plus four kaasaa falgalay. This is the tangent. Marka tangent marka wuxuu la mid noqonayaa y inuu la mid yahay four x minus four, four x minus four. Marka hadda fiir adiga, marka adiga wuxuu ku siiyey, marka hadda waxaa lagaa rabaa slopekii, slope basaa lagaa rabaa. Adiga slope baa raadin kartaa moo slope kana waxaa ku samaynaysaa marka derivatives kana xigaysaa. Markaa xigto x-ka meesha kaasoo gala waa kana nine kana ku bedelanaysaa. Marka saasa ma ahan tangent hadda isaga maba kuu dirinba, tangent isaga maba kuu dirinba, tangent hadda ma kuu dir, isaga uu idin naxariistay. Marka fiir hadda kan oo kale waxaa lagaa rabaa normalka, asagana hadii lagu weydiiyo qaabkaasoo noqonaya. Marka mujeedaa all these marka exampleskan waa arkaysaan. Kan oo kale hadda waxaa la weydiiyey equationka la weydiiyey sooma equationka of the tangent in normal curviga la isiiyey iyo pointska. Slopeka mar walba waxaa lagu helaa dy by dx. Qaybta marka waxaan filayaa inay idinku filan tahay. Okay, marka waxaa leenahay marka ciwaanka xiga product and quotient rule. Product and quotient rule maxaa la waa qaabka waxa laisugu dhufanayo iyo qaybinta. Marka la rabo marka halkan waxaan ku baranaynaa derivativeska oo chain product rule iyo quotient rule. Hadda labadana soo horeysa. Marka chain ruleka wuu dambeeyaa, chain ruleka wuu inoo dambeeyaa. Kadibna problemka ama masaa'il chain rule iyo product rule lagu xalinayo jiri karta, jiri doonta. Marka laga hadlay marka the derivatives of the product of the two functions, laba fansaar oo midka koowaad waxaa u bixinayna f x, ka labaad waxaa u bixinayna g x, is the first function times, waa functionka koowaad oo lagu dhuftay the derivative of the second function, derivativeska functionka labaad lagu daray second function oo waxaa lagu dhufanayaa derivativeska oo first function. First function oo any function which the product of the two simple function ayaa wuxuu noqon karaa marka lagu masmeyn karo. Halkan marka maxaa lagala jeedaa? Halkan waxaa laga wadaa ustaad markuu ku leeyahay warkan aan ku yaro macnayno fahansiiyo. Marka for example oo kale f x waxay noqonaysaa first term, g x waxay noqonaysaa second term. Oo hadda waxaa ku dhahay f x oo ku dhacsan g x markay tahay, marka labo marka dy divided by d x kooda ayaa wuxuu la mid noqonayaa. Hadda buug waddadu isticmaalaya, anigu waa isku waddo un. Waxaa samayn karaa f x-ka oo function koowaad oo xigan lagu dhuftay kan labaad oo aan xignayn lagu daray kan koowaad oon xignayn lagu dhuftay kii labaad oo xigan, oo hadda soo aruursi isku meela imaanayaan. Laakiin buug wuxuu ku leeyahay first term oo afan first term oo aan xignayn lagu dhuftay second termka oo xigan lagu daray f x ki oo second termka oo aan xignayn lagu dhuftay first termka oo xigan. Marna fiiri, qaybtan hore waxaa la sameynaya f x a ka xigan, waa kaasa. Marka hadda f x a ka xigan, qaybta dambe g x a ka xigan, waa isku waddo. Marka waa isku waddo, labada waa mari karnaa misla fahni. Tusaale ahaan waxaa ku dhahan three x lagu daray four, waxaa ku dhufanaynaa two x square plus one. Qaybtan hore waxaa lagu magacaabayaa, buugga haddama kala maro, f g x waxaa lagu magacaabayaa f x y. Qaybtan waxay noqonaysaa marka numberkan dambe oo termka tibixda dambe waxay noo noqonaysaa g x. Tibixda dambe waxay noo noqonaysaa marka g x. Marka tibixda dambe waxay noo noqonaysaa marka g x. Marka f x oo lagu dhuftay g x, labada number marka aragno, marka formulahan ama midkaan isticmaalno ama midkaan aan isticmaalno, kolley un jawaaba lagaa rabaa adiga, kolley jawaaba lagaa rabaa. Qaabkaasaa lagala jeedaa marka, qaabkaasaa lagala jeedaa. Hadda fiir activity markaa fiiriso, kan wuxuu noqonayaa waa f x, kan wuxuu noqonayaa g x. Labada marka kan wuxuu noqonaya f x, kan wuxuu noqonayaa g x, kan wuxuu noqonaya f x, kan wuxuu noqonayaa g x. Okay, markaa fiiri, kan muxuu noqonayaa? F x. Kan wuxuu noqonayaa g x. Laba tir in lagu siiyo waa. Hadda marka waxaa leenahay marka qaacidadii waxaa leenahay f x lagu dhuftay g x lagu daray f x oo guracsan g x. An marka tiid haddaa maro, kanaan xiganayaa, intana kanaan ka xiganayaa. Marka mujeeda kanaan ka xiganaya, marka waxay ka keenayaa marka f x oo ku dhacsan g x ayaa wuxuu qaadanayaa formulaha. Marka f x qaybti ah soo qabo. Marka waxaa leenahay x cubic plus one oo xigan koraa ka saaraysa, calaamadaas waa prime, lagu dhuftay X square plus one lagu daray f x. Qaybta horema soo qabso. Waxaa leenahay three x plus one ee x cubic plus one lagu dhuftay qaybta waxaa waaye x square plus one oo ah prime. Hadda fiiri marka, maxaa xiga? Isku jawaaba soo mara kan buugana waa maraynaa. Fiiriya marka, maxay la mid tahay? Maxay la mid tahay qaybta markaan xigno? Maxaan haysanaa? Waa x cubic, waxaa soo baxayo three x square. Soo saas ma wankaan maa la xigayaa? Waa number constant, waa isaga tagaysaa. Lagu dhuftaa leedahay. Maxaan ku dhufanayna? Bracket ku dhufo, waa x square plus one lagu daray kan. Marka ma xigmaya? Maya. Kan markaa soo xig waxaa leenahay marka soo qabo kan, sii soo qabo, x cubic plus one plus one lagu dhuftay dheh. Qaybta maxaa ka soo xig? Maxaa ka soo baxay? Two x, because ila waxay noqonaysaa x square marka la xigo two x inay soo baxaysa. Horaan soo sheegan oo ah nambarkaan hore ku dhacay waa two x, jibaarkan one aan ka jarmay one. Marka lama muujin jibaar one, one lama muujin, one kaana waa number constant. Kadib maxaan sameynaa marka? Three x square waxaa ku dhuftay x square waa three x power four, because waxaa waaye xeer waxaa jiray a power m lagu dhuftay a power n. Maxaa dhihi jirnay? A labadan hooseyaasha isku mid kamida soo qaado, jibaaradana maxaan sameynaynaa? Jibaarada waa isku darayna. Marka inta waa exponent, macana variableka waa x, kana waa x, waa soo qaadana mid kamid a, jibaaradu waa isku darsanayna. Marka plus three x square waxaa ku dhufataa one, waa three x square plus aa leenahay. Marka intaa waa kasoo dhammaanay. Okay, two x ayaa waxaan ku fanayaa three x square. Maxay soo baxay marka? Two x power four. Sababta waxaa inta jibaarkeeda one y, one-ka ay three isku darsamay, hooseyaasha mid kamid, macana xarfaha mid kamid a soo qaadanayna. Plus two x one ku dhuf haddana waxay noqonaysaa two x. Waxay la mid tahay wax isku tibxaala ma jiraan? Yes, labadan isku tibax isku dar. Marka waxay noqonaysaa five x power four plus ascending order iyadoo loo qorayo three x square plus two x. Mujeedaa labadan term isku mid ah bas ma ah? Waa isku mid. Marka misla socno, waa isku mid wey. Buugga markaa fiirsa marka, tan hadda waddadii anaan sheegaya hadaay waay. Buugga markaa fiirna marka wuxuu leeyahay qeybta koowaad mujida waa kana oo xigan ido three x square oo lagu dhuftay g x oo aan xignayn, lagu daray qeybta f x oo aan xignayn, lagu dhuftay g x oo xigan. Waa isku meesha u soconaa un, ood qaadis iyo jidis oo isku mid dhihi jirteen. Marka maxaa la sameeyey kadib? Three x square kan waxaa lagu dhuftay x square, maxaa soo baxay? Four x square, three x power four plus three x square waxaa lagu dhuftay one, waa three x square, plus two x kan waxaa lagu dhuftay three x square, waa two x power four, plus two x kan waxaa lagu dhuftay one. Kadibna fiiri labadan tiro, macnaha hal dhinac oo soo maray asaga ujeedaa. Marka kan oo power four ka iyo midkan power four ka hal dhinac oo soo mariyey, intaa uu ka daba keen labadan isku soo dar. Marka waa five x power four plus x cubic. Qaabkaasaa ku xalinaynaa marka. Okay, kana markaa fiirno asagana waa lamido. Waxaa laga rabaa inaan xaliyo. Aha, fiiri marka isagana solutionka wuu saaraya mo ay maxaa la dhihi jiray? Waa f x oo xigan oo ku dhacsan qaacidadii g x plus f x oo ku dhacsan g x oo xigan. Soo saas maa? Okay, kan soo qabo marka. Waxaa leenahay x square plus one. Book waxaa laga yaaba in d y divide x. Ani marka calaamadaas primekaasaa isticmaalaya. G x maxaa haystaa iyadana? Two minus x square, two power minus x square plus f x maxaa haysanaa? X square plus one oo ku dhacsan two minus x square oo calaamadaas primeka ani dy divide by dx ah. Ka markaa square saaro marka maxaa ii soo baxayo? Ka markaa square saaro maxaa ii soo baxay? Waa two x levo, one-kaana uu ka baxaa, plus ew ku dhuf, ku dhuf. Waxaan ku dhufanayaa two minus x square, two minus x square plus kan marka maxaa ka baxaya? Qadku ka baxaa. Soo saas ma? Kan soo qabo marka, waxaa waaye x square plus one, x square plus one oo lagu dhuftay kan markaa oo ah minus x cubic square. Markaa sameyn waa minus two x bis. Jawaabta maxay noqonaysaa marka? Waa inta waxay noqonaysaa, waxaa soo baxayso minus two x, minus two x. Two x kan marka waxaa ku dhufataa two, waa four x minus two x. Waxaan ku dhufataa x square, waa minus two x cubic, because inta jibaar one ah iyo kana falgalay.
Okay, minus two x ka waxaa ku dhufataa x square, waa minus two x cubic, minus two x cubic, because minus two x kan wuxuu ku dhacaya x square. Okay, minus two x kan wuxuu ku dhacayaa one kan, waa minus two x. Waxay la mid tahay marka labadan waa isku darsamaya. Marka waa minus two x iyo minus two x oo cubic cubiga intaan wayaa. Maxaa ka soo baxayo? Waxaa ka soo baxayo waa minus four x cubic, minus four minus two x iyo plus two x na iyadana waa falgalaya. Maxaa ka soo baxayo? Plus two x, plus two x. Waa kaasa marka minus four x cubic minus four x cubic plus two x. Marka buugga waxaa dy divided by dx wuxuu raacsanayaa dy divided by dx waa product rule uu ku dhahayo. Ana meesha calaamada korka saarayo, primeka aan sarsaarayo ayuu isaga isticmaalayaa marka. Okay, taas waa isla fahnaa filaa. Kana maxaa waaya marka? Quotient rule. Quotient ruleka isaga wuxuu kaga duwan yahay qaybtii hadda camal, waa intaa minus ku jiro divide by gx all square aan ku jiro. Marka gx all square asaga ayaa ku jira. Marka gx all square ayaa ku jira, waa qaybtan gx all square ayaa ku jira. Markaa fiiro marka isagana marka muxuu noqonayaa qaybtan oo quotient ruleka? Quotient ruleka marka wuxuu ka hadlayaa waxay tahay derivativeska marka laba number ay isku qaybanaya, waa kii hadday ku dhuf waay mugtaa f x iyo g x. Marka numberka hore iyo numberka dambe isku qaybanaya, waa numberka hore iyo numberka dambe aa isku qaybanaya marka la joogo quotient ruleka. Marka waxaa leenahay the derivative of the quotient, xigsiinta maxsuulada ama quotientska isku qaybinta, is a denominator times, waa denominatorska oo qaybta hoose oo lagu dhuftay derivatives of the numerator. Derivativeska marka kula marka denominatorka waa gx ula jeedaa, marka gx ula jeedaa denominatorka laga jaray numerator times waxaa lagu dhufanaya derivatives of the denominators all divided, dhawaan waxaa la isku saarayaa oo loo qaybinayaa square. Marka qaybta marka buugga inaa martida uu noqonaysaa uu ku dhahay waa jawaab isku jawaaba soo baxayso, laakiin saas ogaanaysaa hal wada in lagu sheega maa mugta bugaagta kala dhow maxaa ku samaynaysaa? Waa inkiraysaa marka maya. Marka fiiri, waxaan haysanaa f x loo qeybiyey g x. Buugga wuxuu leeyahay marka dy divide by dx ma kala helo, dy divide by dx ma kala joogo, wuxuu la mid noqonayaa waxay la mid tahay weye gx oo ku dhacsan f x oo macnaha xigan laga jaray f x oo ku dhacsan g x oo xigan loo qeybiyey g x all square. Iyo haddii aan dhaho f x oo xigan, f x oo ku xigan lagu dhuftay g x oo aan xignayn laga jaray f x oo ku dhacsan g x oo xigan loo qeybiyey g x all square. Waxba isma dooriyaan, marna f x xigan, marna g x xigan, marka waxba isma dooriyaan. Hadda ugu marka de macalinka waddo kalaa martay haydhihin aniga. Okay, exampleka markaa fiirino marka muxuu leeyahay? Exampleka markaa fiirino, exampleka soo qabsanaynaa, kadibna dee solutionka dee waxaa ka fiirsaa calculate meesha wadaan ku shaqeynayno. Haye, soo fiiri marka. Haye, misla soconaa, aan shaqeyna. Marka waxaa leenahay marka qaybtan waxaan u qaadanaynaa f x, qaybtan waxaan u qaadanaynaa g x. Aan jawaaba iga rabta inaan soo saaro. Waxaa leenahay marka f x loo qeybiyey g x waxay la mid ahayd, maxaa lagu geli jiray wadadeeda iska maraa, f x oo xigan lagu dhuftay g x oo aan xignayn laga jaray f x oo aan xignayn lagu dhuftay g x oo xigan oo aan u qeybshay. Maxaan u qeybinayaa? G x all square. N f x waatana, n g x waatana. Soo qabo marka, ku dhufo, ku shub. Maxaa leenahay? Waa two minus five x divided by three x square plus one. Soo saas maa? Haye, ku shub marka. Waa two minus five x, calaamadaas primekana waa xignaasho. G x maxaa haysanaa? Three x square plus one laga jaray. Haye, f x maxaa haysanaa? Two minus Five x lagu dhuftay g x maxaa haysanaa? Three x square plus one oo xigan. Mujeeda calaamadaas kor aan ka saara waa xignaasha abti. Loo qeybshay all divide by, waxaan u qeybinayaa three x square plus one all square, all square. Okay, waxay la mid tahay marka qeybta marka ah two minus five x markaan xigno, two-dan waa number constant, wuu baxayaa. Meesha waxaa noo soo baxay marka, waxaana ka soo baxay minus five le ka soo baxaysa. Meeshaan dhan waxa ka soo baxay minus five, because minus five ugu soo baxay. Two minus five x aan rabaa inaan xigo. Waxaa leenahay two-dan waa constant, wuu baxayaa. Maxaana soo haray? Minus five x. Inta waa one, one ku dhufo waa minus five x power zero soma. X power zero waa one, one five ku dhufo marka five u noqonaya. Qaybta soo qabo marka waa three x square plus one mo minus, marka minus bracket waa two oo laga jaray five x. Qaybta marka soo xigna ayadana marka one-kan waa number constant, wuu baxayaa. Maxaa noo saaray marka? Three x square. Three x square waxaa kasoo baxay marka six x kasoo baxaysa, because kana ku dhacayo waa soo baran qaabka loo xigay, waa six x kasoo baxay. Halkan waxaa kasoo baxay six x loo qeybshay. Marka waxaan u qaybinaynaa three x square plus one all square, all square. Waxay la mid tahay marka minus five waxaa ku dhuftaa three x square waa minus 15 x square, minus minus five waxaa ku dhuftaa plus one waa minus five. Mujida qaybtaas waa kasoo baxay. Okay, minus marka six x waxaa ku dhufataa minus two ku dhufo, waxay noqonaysaa marka waa minus 12 x. Six x waxaa ku dhufataa minus labadan waxaa isku dhufataa marka minus iyo minus ku dhufo, because saab marka hore ku furfuraysaa mugtahay. Minus minus ku dhufo waa minus plus six five five x plus five x waxaa ku dhufataa marka six x, waxaa noqonayaa 30 x square. Loo qeybshaa leena marka waxaa loo qeybshaa three x square plus one all square u qeybinayna, all square. Kadib maxaa dhacay? Kadib marka maxaa dhacay? Waa kadib waxaa dhacay 30 x square iyo 15 x square kala gooya. Markaa kala gooyo marka maxaa soo baxay? Waxaa ii soo baxaysa marka markaa kala gooyo maxaa haysanaa marka? Fiiri, minus 15 x square minus 15 x square na aye minus five aye minus 12 x plus 30 x square loo qeybshay three x square plus one all square. So intaa ma haysano. Marka waxaa leenahay marka labadan waxaa leenahay marka minus 15 x square plus 30 x square minus 12 x minus five loo qeybiyey three x square plus one all square. Waxay la mid tahay marka labada marka kala jir maxaa soo baxay? Waa 15 x square minus 12 x minus five loo qeybiyey three x square plus one all square. Jawaabta saxda waa taasaa. Marka jawaabteenna qaabkaasay noqonaysaa, jawaabteena qaabkaasay noqonaysaa. Marka jawaabteena qaabkaas noqonayso waa kaasaa. Marka jawaabta qaabkaas marka si numerator just some expand waa la fududeeyey. Warkeena marka waa kaas, halkaas ku dhan yahay. Isla fahan soo warkeena halkaas ku dhan yahay. Insha Allahu tacaala examplekan iyo mid kale ka dhiman saacadda iyo waqtigaas beeqaaminaya intaa mid kale ku kulmi doono. Waxaa idinkaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.